Intaydaan idinku iman madbacadda, hadday noqoto shaqaalaheeda, hadday noqoto dee waxaa iman jirta wakhtiya shaqaaluhu mushaharaadka aanay dhowr bilood isu gaadhi jirin. Iminka tiimkiinan yimi waxaa soo kordhay in aad mushaar kordhin u samayseen shaqaalihii qaybihii kala duwanaa, weliba shaqaale hoosaadka iyo balkuwii sare. Sideed ugu dhiirateen tallaabada?
Resourceka iyo khayraadka ay institution leeyihiin marka si wanaagsan loo maamulo waa inugu filaan karaan. Waxaanu isdeeqsiinay dakhligeedii iyo kharashaadkii ka baxeeyey baan isku jaangoynay. Markaa shaqaale hoosaadka oo aada ugu dulmanaa oo malaa intii jirtay aan filaya inaan xilliyadii hore wax loo kordhinin ayaan ugu horraysay inaanu kordhino. Waa ku xigan kuwa kalena. Mushahar ka habsaamayaa ma jira, intaana bishuba dhammaan ayaan mushaharkana shaqaalaha o dhan siinana haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii annaga naga horreeyey dee waa la ogaa cabashada, laakiin imika waxa iyada ka daba tegi maayo, canaan ka dhigi maayo. Wixii qaldamay annagaa saxna. Daabacaad kasta oo qaranku u baahdo oo marka horena loo aasaaso oo wakaaladda u qaabilsan ay tahay way qaban kartaa, waanay ku filan tahay, wax ka dhimanna ma jiraan, iyadoo waxa weeye mandate iyo awood buuxdana u leh oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu siiyey oo ay ku shaqaynayso, maadaama ay madaxtooyada toos soo tagto.
Daawadayaal, halkan oo ah xarunta dhaqanka Hargeysa waxaa ku sugan oo markii ugu horeysay intay aasaasneed Madbacadda Qaranka Somaliland ay noqonaysaa in ay ka qayb gasho xarunta bandhigga book fairka Hargeysa oo ka socda xarunta dhaqanka Hargeysa. Maareeye ku-xigeenka Madbacadda Qaranka ee Somaliland ayaa hadda dhinacayga taagan. Waa ku soo dhaweynayaa, mudane maareeye ku-xigeen. Bal waa markii ugu horreysay Madbacadda Qaranku ay ka qayb gasho bandhigga book fairka Hargeysa. Tiimkiinan hadda Madbacadda Qaranka hogaaminaya jooga, adiga iyo maareeyuhuba, ma la odhan karaa waad suuro geliseen mise maxaad kaga duwantihiin sanadkan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baan idiin salaamayaa, waana mahadsantihiin Gawa Media. Yaasir, adigana si gaaran ku salaamayaa. Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa madbacad faca weyn, wakti dheerna soo jirtay. Maanta ayuunbay u suurto gashay inay ka soo qayb gasho Hargeysa International Book Fair. Taasina waxay ku timi dadaalkii muddada bishii aanu joognay aanu gelinay, oo runtii aanu himiladayada iyo higsiga iyo halkaan ku taabanaay halkan ka sarrayso. Waxaanu higsanaynaa inay daboosho dhammaanba adeegyada daabacdeed ee Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, sidoo kalena ay macaamiisha kale ee shacabka iyo bulshada kale ee Somaliland ay u adeegto. Maanta halkan waxaanu ku soo bandhignay adeegyaday qabato qaar ka mid ah, waana markii koowaad ee ay Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kasoo qayb gasho book fairka. Waxay ku suurto gashay dadaalkii muddada aanu gelinay iyo aragtida aanu higsanayno ah in ay howlahan publishinka oo dhan ay kaalin mugle ka qaadato, ay doorkeeda ka qaadato.
Waay, mudane maareeye, maxaad halkan ku soo bandhigteen idinku?
Adeegyo aad fara badan oo kuwa ay u qabatay dowladda iyo kuwa dadweynaha ay u qabatay intaba halkan ay idinka wada muuqdaan. Waa taarikadii gaadiidka tani oo kala duwan, oo ay waa gaadiidka doonyaha, gaar khaasatan gaadiidka o dhan baa la sameeya, waa gaadiidka doonyaha. Kuwana waa gaadiidka iyaduna waxa weeye UN-ka oo taarikooyinkii kala duwanaa dhammaantoodba Jamhuuriyadda Somaliland laga isticmaalayey ee aynu u kala astaysanay sida ay inoogu kala duwan yihiin. Marka waa shahaadooyinkii oo waa dowladda hoose Hargeysa ee ganacsiga. Waa maxay ahayto, kuwa kale waxa weeyeen waxaynu ugu talagalnay inta badan sumadaha aynu u adeegsanayno si ay gaar ugu noqoto inaynu ku dhejinno. Kuwana waxa weeyaan waa wadamaristii oo gaadiidka aynu inta badan u adeegsano iyadana in lagu canshuuro. Xeerarkii dalka oo aan iyagana daabacadda inta badan aanu daabacno. Waa badan yihiin adeegyadii, waa checkbookgii oo bangiga oo security featureskii leh oo runtii sugan. Adeegyadii aanu dadweynaha u qabanaynay iyo kuwii aanu u qabanaynay maxay ahato dowladdu intuba waa ku dhan yihiin dhammaantoodba. Hahe, de marka adeegyadii aad fara badan aan laga gayoon karin oo ay qabato oo ay dee kaadharka ka mid yihiin ay daabacasay, liisankii, kaadhkii lahaanshiyaha gaadhiga ama buugga gaadhiga loo yaqaano, dhammaanba iyo kaadharkii kale shaqaalaha dowladda oo dhani. Marka halkaa wax ka muuqda oo kale iyana manhajkii Jamhuuriyadda Somaliland oo madbacaddu ay daabici karto oo runtii ay soo saartay iyadu awooddeeda iyo daabicisteedana ay leedahay. Waa adeegyo kala duwan. Waxay maantaba haddaynu wadno adeegeeda ka dhammaan kari mayno.
Waay, maaraye, shaqada baaxadda le iyadoo Madbacadda Qaranka hayso, Haddana dee waad la socotaayo, intaydaan idinku iman madbacadda, hadday noqoto shaqaalaheeda, hadday noqoto dee waxaa iman jirta wakhtiya shaqaaluhu mushaharaadka aanay dhowr bilood isu gaadhi jirin. Iminka tiimkiinan yimi waxaa soo kordhay in aad mushaar kordhin u samayseen shaqaalihii qaybihii kala duwanaa, weliba shaqaale hoosaadka iyo balkuwii sare. Sideed ugu dhiirateen tallaabada?
Wallaahi dee waa maamulkaa wax saxa. Resourceka iyo khayraadka ay institution leeyihiin marka si wanaagsan loo maamulo waa inugu filaan karaan. Waxaan isdeeqsiinay dakhligeedii iyo kharashaadkii ka baxeeyey baan isku jaangoynay. Markaa shaqaale hoosaadka oo aada ugu dulmanaa oo malaaintii jirtay aan filaya inaan xilliyadii hore wax loo kordhinin ayaan ugu horraysay inaanu kordhinno. Waa ku xigan kuwa kalena. Mushahar ka habsaamayaa ma jira. Intaana bishuba dhammaan ayaan mushaharkana shaqaalaha o dhan siinana haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii annaga naga horreeyey dee waa la ogaa cabashada, laakiin imika waxa iyada ka daba tegi maayo, canaan ka dhigi maayo. Wixii qaldamay annagaa saxna, insha Allahu tacala.
Dambayntii, mudane Maareeye, maanta madbacadda qaranka awood ma u leedahay in wax kasta oo qaranku u baahdo inay iyadu maamusho daabacaddeeda?
Daabacaad kasta oo qaranku u baahdo oo marka horena loo aasaaso wakaaladda u qaabilsan ay tahay way qaban kartaa, waanay ku filan tahay. Wax ka dhimanna ma jiraan, iyadoo waxa weeye mandate iyo awood buuxdana u leh oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu siiyey oo ay ku shaqaynayso, maadaama ay madaxtooyada toos soo tagto.
Aad baad u mahadsantay, mudane Maareeye.
Adigaa mudan.
Aad baad u mahadsan.